Ninkii xoog leh ayaa u heray. Koonfur Galbeedna nuucaas waa ku burburay. Ma jecli maamul aan wax ka dhisay oo aan weliba muxuu ahaay aan majority dadkayga ay degan yihiin in la burburo, ma jecli. Waxaan leeyahay waxaa waaye nabadda ha lagula dadaalo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiiradiisu ayaan fariin u dira. Fariinta aan u dirayo waxaa weeye, wax kasta way dhacaan, Xamaraa maalin walba laisku dilaa, yaan la qabiilayn. Guddoomiyihii baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalin dhaweyta Baraawa tagay oo dhagax dhig samaynayay. Waaba ka taliyaan, waa ka taliyaan. Haddii hadda ay Koonfur Galbeed ku doodo waxaan rabnaa inaan ka talino, haddee tacaddi waaye. Meelo badanoo aan tuhmayn inayna ka talin ayaa caddaanaysa inayna ka talin. Ma awal bay run sheegayeen mase hadday ay been sheegayeen? Taasaa la rabaa in la xaqiijiyo. Waa ka xumahay, isku dhac ciidan ayay ahayd, waad ogtihiin, qof walba waa oo dareemi karaa. Maalin walbayna ciidamadeenna isku dhacaan. Sideetameeyadii anaga ciidanaan ahay, waa ogahay, militariga iyo booliiska isku dhici jiray oo waktigaas ah, walow xabaddan oo zaa'idka oo hal mar ay 20 qof dhiminaysa ayna jirin, haddana waa lastumi jiray, waa la kaftami jiray, buudweynti iyo ari carbeedki iyo wax baa las dhihi jiray. Caadi waaye ciidamo isku dhaca, laakiin dadka qabiileynaya ee qabyaaladeynaya ayaan runtii nasiib darra ah. Waxaa nasiib darra ah xildhibaanada, xildhibaano saaxiibadaya oo aad aan u jeclahay oo dad reer magaala oo weliba aan islahaa dad bisayl siyaasadeed la waaye ayaa qabyaaladeeyey oo aniga meeshaasaan matalaa, aniga meeshaasaan matalaa, iyo ciidan militarigii SNA oo lagu sheegayo maleeshiyaad lagu sheegayo, waxyaabo runtii aan maceyn ayaa meesha ka soo ifbaxay. Mid waxaan leeyahay xildhibaanada, xildhibaano xildhibaanaan wada nahay, dagaal qabiil waa la yaqaan, waa kan ka socdo Walaweyn, waa kan ka socdo Aqbiri Weyne, kan isku dhac ciidan ayuu ahaa oo ka dhacay Baraawe. Ilaahayga subxaanahu watacaala aan ka baqno, xasanadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan ilaashanno, sababtoo ah haddii adigoo xildhibaan qaran ah lagaa dhadhamiyo inaad qabiil u doodayso, in muxuu ahay aad arrintii waxaad ku hadasha ay xiisad kicinayso oo ay isku dili karaan. Hadda fiir, tusaale, xildhibaano waxay ciidamada SNA qabiila lagu eedeeyey, kuwa kalena iyagana qabiil inay yihiin. Dee marba haddii oo kuwaan qabiil lagu eedeeyey SNAdii oo beyska ahaa haddii lagu eedeeyey, kuwaan kalena qabiilay noqonayeen oo Daraawiish. Haddii markaa adoo xildhibaana aad SNA ku eedeyso oo kan kalena oo saaxiibka oo xildhibaanka uu ciidanka muxuu ahay Daraawiishta uu ku eedeeyo qabiil ku eedeeyo, labadaa ciidan waa heshiinayeen, laakiin qabaa'ilkii meesha wada deganaa oo Ilaahay ku wada beeray oo weligood wada deganaa ayaa celoobay. Beelaha degan Koonfur Galbeed isla degan oo qabiilo lagu kala sheegayo way celoobayeen, cuqdadaa kala gelaysa. Marka xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa in arrimaha noocaas ay ilaaliyaan. Arrinta Bakool ka dhacday, muxuu ahaa, Ceel Barde ka dhacday, ayadana waa un haddana tanay u eg tahay, laakiin inta aan ogahay hal dhinacaa ciidan ah, sida aan maqlay, ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ciidan waaye iyo qabaa'il ayaa dagaalay. Waxaan leeyahay dagaal oo dhan ma fiicno, waa fasahaad, ma fiicno total minta waxa la yidhahda dagaal wax la qaadan kara maha. Waxa aan u soo jeedinayaa ciidamada Daraawiishta horta marka ugu horeyso inay u dhaqmaan hab nidaam ciidan nuucii ahdaa, ama Koonfur Galbeed ha kasoo jeedaana, ama Hirshabeelle ha kasoo jeedaana, ama Jubbaland ha kasoo jeedaan. Muxuu ahaa, ciidanka Daraawiishta oo dhan waa inay u dhaqmaan qaab ciidan oo ay u turaayiin ama ciidanka kalooyna nool yihiin oo ixtiraamaan, ama muxuu ahaay qabaa'ilka meesha degan oo ay ixtiraamaan oo ay kala xigsanin. Odayaal dhaqan oo aad Aad u hadlayna waa arkayay. Waxaan leeyahay xasiloonida ha lagu dadaalo, dadka waa wada dhasheen. Waxaan hubaa oo sida aniga magacayga ina Daahir la yiraahdo aan u hubaa inay dadkaas weligood wada noolaan doonaan oo ayna kala guurayn. Waa waxyaabaha aan aaminsanahay.
Dagaalada dhacaya ama dhacayba waxaa laleeyahay waxay caqabad ku yihiin, dhabarjabna ay ku yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dadna gadaal ayay ka horinayaan.
Wallaahi hadda nasiib darro waaye. Waa suurtagal, waana suurtagal, waana wax dhici kara in dagaaladaas ay muxuu ahay hakad geliyaan, waayo qabiilkii laga rabay inay dagaalkaas taageeraan oo qabiilkii laga rabay inay maleeshiyaadkooda ay ciidamada SNA kaabaan hadday coloobaan. Hadda Baraaw waxaa la xoreeyey 2014-ka. 2014-ka ciidankii xoreeyey, ama qabiil ha u badnaado ama ha u yaraado qabiil, whatever, ciidanaa xoreeyey oo difaacayay. Ciidankii difaacayay iyo dadkii deegaanka haddii la coleysiiyo islama jaan qaadi karaana. Shabaabna wuxuu u joogaa 10 kilomitr. Marka aniga waxa aan leeyahay waxaa waaye oo aan mar walbana kusoo celcelinayo, nabadda ha lagu dadaalo, hana muxuu ahaay hana las xakameeyo oo hadallada meelka dhaca oo qaar colaad sii hurin karo hala joojiyo. Weliba nasiib darro waaye haddii hadal as xildhibaan sheego sii hureeyo, ama xildhibaan hore ahow ama xildhibaan hadday ahaw, mas-uul baa tahay, mas-uul oo waajib ahaa ku saaran, siyaasi baa tahay, adoo awoodo in si dadban aad uga hadasho oo wixii xataa aad taageersan tahay si dadban aad uga hadasho, in si qayaxan aad uga hadasho oo qaar ay yidhaahdeen hub hala gado, qaar ay yidhaahdeen muxuu ahay ha lagu dadaalo, muxuu ahay hanagala soo qaada ciidanka maleeshiyaadka hanagala soo qaada, marna aad military ku sheegtid. Waxaas wax loo qaadan kara maaha, waxa oo xildhibaan iyo sharaftiisa ilaalinayana maaha. Marka ani waxa aan leeyahay waxaa waaye nabadda ha lagu dadaalo, khaasatan xildhibaanada waajib gaar ahaa saaran. Waxaa waaye kaad aad ka hiilinayso iyo kaad u doodaysaba adaa xildhibaan u ah, labadaba xildhibaanaad u tahay.
Koonfur Galbeed waxay ku doodeysaa in Shabeellada Hoose iyada ay maamusho, islamarkaana xaq ay u leedahay in ay ka taliso oo awaamiirteeda ay ka shaqeyso.
Waaba ka talisaa. Guddoomiyihii baarlamaanka federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalin dhaweeta Baraawa tagay oo dhagax dhig sameynayay. Waaba ka taliyaan, waa ka taliyaan. Haddii hadda ay Koonfur Galbeed ku doodo waxaan rabnaa inaan ka talino, haddee tacadi waaye. Meelo badanoo aan tuhmayn inayna ka talin ayaa caddaanaysa inayna ka talin. Ma awal bay run sheegayeen mase hadday ay been sheegayeen? Taasaa la rabaa in la xaqiijiyo. Ani ma umalaynayo in Koonfur Galbeed ay tiri kama talina meeshaas, inaan talada nagula soo wareejiyaan rabnaa inay tiri ma malaynayo. Laakiin yaanan qabiilka Koonfur Galbeed madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda yay kala xigsan qabaa'ilka, waayo qabiilada kala duwan ee muxuu ahaay deegaanka ku midaysan ayagaa wada ah dowlad. Dowladooda, dowlad goboleedkooda waa Koonfur Galbeed. Hadday kala xigsadaan waxaa waaye tala gacantay ka baxaysaa, ninkii xoog badanayna ay tala u heraysaa. Xaqiiqa saas waa.
Marka la eego deegaan ahaan Baraawe iyo deegaanada ku tirsan, qabiilo badanaa dega. Dadka qaar waxay leeyihiin qabiilada dega deegaanadaasi keliya shaqadooda un ha ku ekaa inay deegaan yihiin oo keliya oo aysan wax talaa ku yeelan deegaanka.
Suurtagal noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Qof kasta oo deegaankaas degan, qabiil kasta ha loo kala badnaado, ha loo kala yaraado, talada waxbuu ku leeyahay, mas-uuliyaddana waxbuu ku leeyahay. Inay dalka Shabaab ka celiyaan xaqay u leeyihiin, dhalinyartooda ay u dhintaan, waaba u dhinteen. Baraaw dheerdheer laguma xoreyn, AMISOMna ma xoreyna, xataa ciidanka SNA 14 Octoberaa xoreeyey, waa ognahay. Cid si gaara loo dhihi karo tala kuma lihidiina ma jirto.
Talada gobolka Shabeellaha Hoose ee ka dhexaysa?
Talada gobolka Shabeellada waxaan ku ognahay Koonfur Galbeed iyo inay isku hayso oo kala cadaalad fasho dadka deegaanka Koonfur Galbeed. Meesha la yidhahdo Shabeellada Hoose waa sida hadda Soomaaliya baarlamaankeeda dhisan yahay, waa qabiil walbo uu degaa, qabiil ka maqan ma laha. Diraa dega, Howyaa dega, Digil Miriflaa dega, Muxuu ahaay, ree aw digilaa dega, cid ka maqan, Baraawiinaa dega, beesha shanaad dadka oo ka tirsanaa dega, cid ka maqan oo la dhihi kara Baraawi iyo soonaheeda weliba iyo Marko iyo dhulkaas cid ka maqan oo la dhihi kara way ka maqan yihiin ma laha. Aniga qabiilkayga afar deegaan oo waaweynaan kuu sheegaya, dhegeyso. Leega yaa ila degan, Yaaqbir Weyn yaa ila degan, meesha la yidhaahdo yaa ila degan, Goobaanle yaa ila degan, Beled Aamiin yaa ila degan. Tu walbaba degmay u dhigantaa si cid kasta ha soo aragto. Haddii aan idhaahdo, muxuu ahay, Koonfur Galbeed ima xakunto, waa khaldanahay. Koonfur Galbeed ha i xakunto, laakiin cadaalad waa inaan ka helaa oo xaquuqdayda ka helaa oo ixtiraam aan ka helaa. Haddii aan laga waayo, waxaan ku yidhi horyaanba kugu sheegayba, ninkii xoog leh ayaa u heray. Koonfur Galbeedna nuucaas waa ku burburay. Ma jecli maamul aan wax ka dhisay oo aan weliba, muxuu ahaay, aan majority dadkayga ay degan yihiin in la burburo ma jecli. Waxaan leeyahay waxaa waaye nabadda ha lagula dadaalo. Maya, Koonfur Galbeed kale ma u diraayey. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiiradiisu ayaan fariin u dira. Fariinta aan u diraayo waxaa weeye, wax kasta way dhacaan, Xamaraa maalin walba laisku dilaa, yaan la qabiilayn, yaan la qabiilayn, yaan la qabiilayn. Qabaa'ilaadka Koonfur Galbeed waa loo kala badnaan karaa, laakiin waa la wada degan yahay. Ha laisku ixtiraamo, walaalnimada ha la eego. Hiir Shabeelle koonfur, reer Koonfur Galbeedaa degan. Beledweyne markaad tegtid oo magaalada Beledweyne aad tegtid oo caasimida ah, dadka Koonfur Galbeed labada gobol ee, muxuu ahay, Baay iyo Bakoolka soo jeedo way nooga tira badan yihin wixii la dhihi lahay. Ixtiraamna, walaalnimaa naga dhexayso. Wax allaale waxa gobolka ganacsiga ka yimaada, muxuu ahay, ilaa Boosaaso ka yimaada, waxay u martaa Beledweyne, ay u martaa Bakoolay tagtaa, Baydhabay aadaa. Marka dad kala maarma ma aha, dadka dad kala maarma ma aha. Dagaalka Bakool ka dhacay waa laba qabiil oo muxuu ahay wada degan, laakiin ciidankii Daraawiishta haddii qabaa'il niman qabaa'il difaaca ay u ekaadaan, dhibkeeday leedahay.
Marka aan ka nimaadno Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho waad la socotaa, maalmihii lasoo dhaafay dowladdu waxay leedahay shaqo adagaan ka qabanay meelaha qaar oo dhibaato badan ay ka jiri jirtay, hadda waa amni. Bal ka waran arrimahaas?
Wallahi saaxiibkayow, hore ayaan aniga adiga intaan inta joognay aan ka sheekaysanayna xaaladda waddankan siduu soo ahaan jiray. Magaalada Muqdisho inta dad qaali ah ku maqanaan ka sheekaysanayna. Ragga ku dhintay oo gacan bustooladeey iyo gacan, muxuu ahay, cadow ku dhintay waad ogtay. Xaaladda hadda lagu jira waddankeenna, magaalada Muqdisho khaasata, waxaan dhihi karaa waa nabad. Waddanka dagaaloo ku jiraa, soo boodo tii hadda maalin dhaweyta hoteelka oo kale waa la arkaa, laakiin bustooladeydi wixii 14 October wixii dhacay, wixii iyo qaraxyadii saa'idkahay, ana waxaan qabaa ciidamada NISA si fiican u dadaalay oo security-ga ayaa si fiican, muxuu ahaay, u sugay. Booliiskana ha dadaala, laakiin sirdoonka dalka hadda xilligan la joogo waxaan isleeyahay sidii hore si ka wanaagsan u shaqeeyo haya.
Maxay tahay tillaabooyinka NISA ay u qaaday si loo suga amnigan, inta adiga aad ka ogtahay oo aad la socoto?
Wallaahi hadda fiiri, horta NISA jid joogto ma ark. Adig ma aragta? Hadda adaan ku weydiinaya, aan sheekaysano. NISA jid taagan oo qoriga wadata aniga ma arag. NISA waxaan arkay oo dhar cad ah, bustooladleey ah, dadka ku milmaaya, sirta soo aruurinayo, dagaalamayo. Mana jiri jirin awal. Ciidanka booliiska iyo iyagaa la kala garwaan jiray. Waryaa, maxaa tahay adiga? NISAan ahay, qoryanu wataa, waa dhar gaar ah as wadan jiray. Hadda laakiin lama arko. Adigaa markhaati kaaga qabsanaya, jidadka waxa jooga waa booliiska. Shaqada yaa ka qaybsantay. NISA sidii lagu yaqaanay shaqadeedii ay qabsatay. Hadda baarlamaankana de waa ansixiyey sharcigeeda. Sharci ma lahaan jirin. 72-dii ugu dambeysay sharci oo 14 October 14 la yiraahdo oo 14 qodob ka kooban oo 72-da la sameeyey bisaa lagu dhaqi jiray awal. Hadda sharciyaa loo sameeyey, beysay yeelatay. Waxaan qabaa ninka hadda joogo wax badan ayuu ka bedelay oo muxuu ahay taliyaha hadda ka ah ama agaasimaha ka ah wax badan oo ka bedelay, sababtoo sharcigeedii asaga ku dhiiriday oo baarlamaanka keenay. Muxuu ahay, Baarlamaanka markuu keenay oo sharciga la meel mariyna, sharciga waa dhaqan geliyey oo hadda ciidan oo dhar cad waa arkay, laakiin ciidan meel joogo, military ahaan meel u joogo, ma aan ark. Waxaa ugu dambeysay kii oo maxuu ahay dagaalkii oo Siinaay maalin dhaweed oo wiilasha lagu maxkamadaynay ayaa ugu dambeeyey. Meel control ahoy joogaan aniga ma arag, laakiin dhar cad waay, dadkii ku milmee, Bakaarahay joogaan. Maalin dhaweed ani suuqa Bakaarahan tagay. Muxuu ahay, goorma igu dambeysay suuqa Bakaaraha, inkastoon aqoon waan ku dhumi gaaray markii baabuurkayga liigu soo celiyey, laakiin muxuu ahay, waa ku dhiiraday. Marka waxaan qabaa xaaladda magaalada Muqdisho way fiican tahay, ciidamada NISAna aaday u shaqeeyaan hadda.
Sharcigii hay-adda NISA ee aad meel mariseen, aqalka sarena uu meel mari, madaxweynaha uu saxiixay, muxuu ka bedelay habdhaqanka hay-adda?
Waad aragtaa, waa dee inaad wax ka bedelay waa inama kusoo celinaa ma ogi. Ciidan sirdoon ah ayaan ka dhignay annaga. Qaabka aan sharciga u dejinaya waxaa ahaa ciidan dhar cad ah, dabagal ah, xuuraansi samaynaya, wax soo qabanaya, wax xeraayo, wax baaraayo, wax daynayaan ka dhignay. Marka nidaamkiiyayna hadda ku socdaan. Kontaroolada laguma arko, boliis unbaa kontaroolada jooga iyo military. Laakiin ciidanka nabad sugidda dhar cad waaye. Maalin dhaweet markaan suuqa aan tagay, saddex wiil oo muxuu ahay basoolday ahaa ii timid. Waxay dhaheen ciidankii oo nabad sugidaan nahay, cabsi ha qabin, kor anaga kaa ilaalinayn. Waa ku farxay runtii, waa ku farxay. So waxaan moodayay markii hore wiilashayda oo hubaysanaa ila socday, markay nimankan noo soo socda aan arag, waraa nimankaan naga eegayan, war NISaan nahay dheh. Marka runtii aad iyo aad ayaa shaqadii ay u qaybsantay, shaqadiyaa qaybsantay, shaqadiyaa qayb. Taasna waxaa keentay sharcigii la ansixiyey.
Waa gartay. Jidka hadda ay qaaday NISA, Soomaaliya maxay u horseedaysaa?
Waxay u horseedayay in security dal iyo dibad ka shaqeeya ay noqoto. Waxay u horseedaysaa in muxuu ahaa ciidan laisku hadlayn karo oo sirta qaranka soo aruurinaya ay noqoto. Waxay horseedaysaa in ciidankeenna shaqada ay u kala leexsan tahay inay bartaan. Weliba aadan waxaan aad u jeclaa in lagu training gareeyo sharcigoodii, in lagu training gareeyo oo la baro, oo taliyaha hadda jooga fariintaasna waa uu dirayaa, taliyaha hadda jooga in ciidanka tababaro uu ku siiyo. Xataa xildhibaanadii sharciga qori ayaa la dhihi karaa kaaliya maalin oo sharciga dadka la baro, ama dastuurka lagu tababaro ama sharcigii iigahay lagu tababaro in loo sameeyo. Marka shaqo fiican waa shaqada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.